Imaaw, 4 bilood kadib imaaw, ay dhul isku haysto, xisaab ma laha. Midda gobolka Banaadir taalana xisaab ma laha. Dhulka maanta la kala boobay ee maxkamadaha yaal, dhinac walbo dib baa loo dhigi. Iqaamada markaa maqashane ma ilmaysaa? Nin saxaabiga wuxuu leeyahay: sallaytu, waan dugtay, fastaraxtu, waan istiraaxdaan rajaynayo. Markii imaamku ragca waaxida uu bilaabo ou dejiyo, ruuxa mu'minka ma dareemo, gabadha mu'minadana ma. Waxaan baraarujinayaa insha Allahu tacaala akhdaaf isalaad qeybtii ugu dambeysay oo aan rabno inaan dardaaran raacsiino bulshada muslimka Ilaahay jecel, dadka aan ku midownay, xoolahayna iyo waktigeyna aan ku balannay inaan gashano diinta Islaamka iyo xaqa, inaan u gargaarno bulsho muslima oo madax bannaan inaan noqono oo aan xaqa ilaalino. Waxaan jeclahay marka salaada qiimaheydaan ka soo hadalnay. Addoon muslima bacda tawxiid wuxuu ilaaliyo oo Ilaahay uu ku siiyo dheef adduunyo iyo mid aakhiro, Alla uu kaga ilaaliyo shar adduun iyo mid aakhiro, waxaa ugu weyn asalaa. Waxaan tilmaamnay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaada waxa ugu weyn uu ilaaliyo ayay ahayd towxiidka iyo diinta barashadeeda iyo diinta u gargaarkeeda iyo faafinteeda. Markii laga yimaad ruuxa inuu kitaabka Ilaahay rumaysan yahana, waxaa cadday hayso inuu ruuxu salaada la yimaado, salaada uu ogo. Nebigeyna marka uu murgo, halka uu cararaya waxay ahayd Allahu jala wacalaa inuu aado, maxaa yeelay dheefta Ilaahay baa bixiya, dhibkana Ilaahay baa qaada. Idaa xasabahu amrun salla. Nebigu markuu murgo salaada xaggeeda u aadaya. Meeshaan maanta annaka adduunyada iyo maanta yaa xoolo haysto, yaa bilyaneera, yaa dadka kuugu dhow ee qalbigeena ay ku soo dhacayso, maxaa yeelay ashyaadana la weyn. Ruuxa muslimka markuu dhinto, bacda albacthi, qubuuraha laga soo baxo, ay maxsharka iyo goobta Ilaahay addoommadiisa uu iskugu keeno, dhaalim xaqa gacan bidixeeyey, kaafir xaqa la dagaalamay, munaafiq u jaajuusay, iyo mu'min iyo muxsin diinta garab istaagay iyo xaqa u hiliyey, markii Ilaahay uu kulmiyo, laba miisaan baa la keenaya. Labadaa miisaan, miisaanka ugu horeeya waa dhiiga. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa, dhiiga ugu horeeya. Miisaanka ugu horeeya waa dhiiga. Dunida maanta dhulka laysku haysto ee la kala boobay ee maxkamadaha daadsan, maxkamadaha ma caddaynaa. Maxkamadaha markaan dhahno, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda kale waa labadaasba maanta dhululkii way daadsan yihiin. Markaad dhinacaa tagto, waxaad is leedahay Muqdisho cid kuma harin. Waxa baabuurahoo safan ee feel ku jira ee la leeyahay 6 bilood kadib imaaw, 4 bilood kadib imaaw, ay dhul isku haysto, xisaab ma laha. Midda gobolka Banaadir taalana xisaab ma laha. Dhulka maanta la kala boobay ee maxkamadaha yaal, dhinac walbo dib baa loo dhigi. Marka dhiigu waa halis weeyaan. Xadiis kale waxaa ka sugan nebigu: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu alsalaa, wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa. Addoommada waxa laga xisaabiyo waxa ugu horeeya salaada iyo dhiiga, ayuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaamu Tirmidi, markii dhiiga laga yimaado oo Ilaahay addoommadiisa xuquuqda ay kala galeen Ilaahay uu fuliyo, addoommadii adduunka isku soo dulmiyey, dhaalim wax dulmiyey iyo madluum la dulmiyey, qaatil wax dilay iyo maqtuul la dilay, gacanku dhiig leh iyo mid ruuxdiisa la dhaafsiiyey, mid xooloo lahayn boobay iyo mid xoolihiisii dulmi lagu qaatay, Markuu Ilaahay u kala cadaalad sameeyo ayaa waxaa la gelayaa, siduu nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xaqullaahi baa la gelayaa. Waxaan rabaa ummadda muslimkaa inay kelimadan ka faa'iidaystaan. Waxaa la geli xaqullaahi cala alcibaad, Allaahu addoommadiisa xuquuqda uu ku leeyahay baa la geli. Maxaa laga bilaabaya? Asalaa. Salaadu agtaada maanta maxay ka tahay? Shayga ugu weyn oo aad ku raaxaysata ma tahay salaada? Xasilowni iyo deganaasho ma ka dareemtaa? Aadaanka markaad maqasho culayska iyo murugta ku haysa ma ku daysaa? Iqaamada markaa maqashane ma ilmaysaa? Nin saxaabiga wuxuu leeyahay: sallaytu, waan dugtay, fastaraxtu, waan istiraaxay. U fiir sheekh, wuxuu leeyahay waan dugtayoo Ilaahay baa la munaajooday, Ilaahaygii i abuuray ayaan la faqay. Markaasuu wuxuu leeyahay waan raaxaystay buu odhanaya. Salaadda waa lagu raaxaystaa, raaxatulqalbiya laga dareemaa. Qalbigaagu markuu raaxaystanee jawaarixdaada raaxaysanayso, wejigaaguna wuu ifaya. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, fain salaxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad gaaba wakasira. Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Wuxuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu. Addoonka wax laga xisaabiyo ee wax laga weydiiyo xuquuqdii uu Ilaahay ku lahaayo waxa ugu horeeya asalaa. Fain salaxat, hadday hagaagto ay wanaagsanaato, faqad aflaxa waanjax, waa liibaanyey waana badbaadiyey, Allah nagu daro. Wain fasadat, hadday fasaado, faqad gaaba wakasira, waa hoogiyey waana khasaaray. Maxaa lagu hoogaa? Salaada inaad waktigeeda dib ugu rarto waa lagu hoogaa. Daliil muu haynaa? Ha, binasri alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo xadiistaa caddeeyeen. Ilaahay muxuu yidhi? Fawaylun lilmusalliina, halaag ayaa u sugnaaday kuwii dugtay. Oo salaadda waa lagu badbaadaahay. Yay yihiin kuwaan? Alla wuxuu ihi: aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadooda sahwiya. Qolada kalena maxaa la yidhi? Qad aflaxa almu'minuun. Alla wuxuu yidhi qad, maxaa loo isticmaalaa alluga alcarabiya? Altaxqiiq, altaqriib, altakhiir, altaqliil. Altaxqiiq, alla wuxuu leeyahay qad aflaxa, xaqiiqay waxaa liibaanay almu'minuun, mu'miniintaa liibaantay. Yay yihiin? Waa haween iyo rag bay ka kooban yihiin, kuwa Ilaahaygii abuuray ka yaaba ay salaadaha waktigooda ku ilaaliya. Aladiina hum fii salaatihim qaashicuun. Ilahay wuxuu yihi salaadahooday ku dhex khushuucaan. Salaada intay ku dhex jiraan, afarta ragco iyo labada ragco iyo saddexda ragco, alla wuxuu leeyahay waxay la yimaadaan khushuuc iyo asukuut, Ilaahay bay dhulka isku dhigaan. Kuwa kalena waxaa la yidhi way halaagsameen, salaada waktigeedii ka raraan, markay dukanayaanna waxay dugtaan iyakoo caajis haysto oo busaaradii ka muuqato oo sabri la oo iimaanku markuu suurat laclaa akhriyo salaada maqrib dhahayo cunaha Allah ku tiro, maxaa salaada u dheeraysa, war wadaadkan yaa naga qabto uu leeyahay. Marka maxaa loo baahan yahay ruuxa mu'minkaane markii suuratulwaaqica oo 99 aayadood ah sidaan rajaynayo, markii imaamku ragca waaxida uu bilaabo oo dejiyo, ruuxa mu'minka ma dareemo, gabadha mu'minadana ma dareemto. Maxaa yeelay intay Ilaahay hor taagan tahay ayay waxay dareemay raaxo iyo xasilooni bay dareemay. Waxaan kusoo gabagabayni marka inaan Ilaahay weyneyno.
Nebiga Ilaahay waxaa la amray nebigeyna inuu Ilaahay weyneeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: warabbaka fakabir, wakabir, weyney, rabbaka, Rabbigaa weyney. Marka Ilaahow la weyneeyo, waxay ka dhigan tahay inaad tahay ruuxu bani aadam oo qiimo leh. Ilaahaygii ku abuuray baad garatay, Ilaahaygii ku abuuray baad ka yaabtay, Ilaahaygii ku abuuray aad baahidaada iyo xaajaadkaaga ila aaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celini mar walbo dadka aan ku midownay dheeftayna iyo xoolahayna iyo waktigayna inaan diinta Ilaahay gashano, annakoo Ilaahay kaga doonayno adduunyadan shartaydana inuuna garab mariyo, sharta aakhirana uuna garab mariyo. Sharta aakhira maxay tahay? Ilaahay ou jaxiimo naga durjiyo, jannaatu naciimna na geeyo weyaan. Jannada maxaa ka weyn? Waridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay oo raali naga naqdo, Ilaahay oo raali naga naqdana waa wax weyn. Waxay kaaga baahan tahay dulqaad, waxay kaaga baahan tahay diinta inaad barato, waxay kaaga baahan tahay inaad xoolahaaga gashato, waxay kaaga baahan tahay dhibka bulshada aad rabto inaad wax ka bedesho, dhibaatada kaaga imaanaysa inaad ku sabarto. Marka waxaan u mahad celinayaa dadka diinta Ilaahay u gargaara meel walba ay joogaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.